Waxaan soo dhoweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhoweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal ayadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan ma taqaannaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogeysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhoweyneysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, seesay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku idhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi, waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo urureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnole uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin xanaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guuleystaan iyo ciidamada AMISOMba inay ka guuleystaan, maxaan ku idhahdaa, cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan jalleeco. Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha deriska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaan aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga la hor keeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xor ah. Run waaye maanta in la kaalmay u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya In raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xur ahaadaan, ka soo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Itoobiya waxaan nahay dal darisa, walaal ah, Ilaaha ma taqaannaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra'iisul wasaaraha Itoobiya noo sheego dowladdeena kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yidhaha isdhexgalka Geeska Afrika, maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekada la bixiyey, maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinaayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegeysaa madaxweynaha inuu dekreeto ku soo saaro. Sovereigntiga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay, xoolaa lagu bixiyey. Annaga iyo walaalaheena Itoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelanno, aan wada hadalno. 2007 noogu dambeysay, 2008 noogu dambeysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhinta Soomaaliyeed, ciidamaa soo duulay, waxba la iskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Afrika ama Geeska Afrika aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraayo, political ahaan structurekoodu waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheenna ah, aan jecelnahay, xurnimadoodii dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen. Aniga idin hor fadhiya muddo aan soo joogay, gacan ka geystay, maxay ahaatay, waxyaabaha qaar gacan ka geystay. Laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Annagana waxaan rabnaa 4-tii sano doorasho inay dhacdo. Maxaana kulmi kara? Ma ii sheegi karti? Waxaana kulmi kara maxay noqon karaan inaan isku darsanno? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiisaan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaalo la ahaadaan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay laba dal oo derisa oon colaado u dhexeyn, fahamsan waxa u dhexeeya inaan ahaanaan u baahannahay. Intaas waa inta ku aadan integrationka iyo ciidamada aan ka mid ka ahayn AMISOM, walaalaheena Afrikaanka iyo dowladaha donoriska iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdigaas shacabka Soomaaliyeed waa qabaan, wuxuuna u baahan yahay in la address gareeyo. Arrinta integrationka waxay u baahan tahay bannaanka in lasoo dhigo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya aad u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar, mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo isku dalaan noqonaynaa. Marka isku dal intaanaan naqanin, waxaa fiican annagoo laba dala intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexdaana ay ka heshiino, kadib inaan gudubno. Waxaan rabaa inaan u gudbo hanaanka dowladnimada. Hanaanka dowladnimada Soomaaliya waxaad ogtihiin wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Haddaan la helin political stability, haddaan la helin wadahadal, haddaan la helin isfaham, sharciga wakhtiga loo asteeyey hay'adaha dastuurigana uu dhammaado, maxaa ka dhici doona dalkan? Yaa yaqaan? Mugdigaas iyo welwelkaas waxay keenayaan xasoolin darro. Waxaan xoojinaynaa baahida loo qabo wadahadal dhaba oo laga galo arrimaha doorashooyinka. Waxaan muujinaynaa dhinaceenna inaan diyaar u nahay in laga wada hadlo, cid kasta oo ma taqaannaa muhiim u ah wadahadalkan ay ka qayb qaadato, loona diyaar garoobo wadahadal wanaagsan oo keeni kara horumar. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka xisbiyada. Dalkan muddo dheer waxaa ka socday oo lagu soo socday 4.5. Xisbiyada asbaabta loo sameeyey inay hanaan cusub oo siyaasi ah oo dalkaanuna ku horumari karo, Ummaddu isku raaci karto inay keenaan. Waqti badanaa lagu bixiyey, axsaabta iyo siyaasiyiinta ka qayb qaatay iyo dadka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Juhdi badanaa lagu bixiyey. Waxaan rabnaa in dalkan uu u gudbo marxalad laysku doorto aragti siyaasadeed, brogram siyaasadeed. Afkaarta siyaasigana waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin hab qabiile, ay u midowdo hab siyaasi ah, waana kan muhiimka ah, waana bilowday. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo dadaalkaas bilowga ah oo aan aaminsannahay inuu xalli doono mashaakilo fara badan.
Madaxweynuhu maalin dhaweyd baarlamaanka hor yimid oo la hadlay. Baarlamaankay ahayd waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursaddeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu session socdo hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayay inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro u sheego, wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay oo ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlay ahayd. Madaxweynaha shacabka uu la hadlay. Shacabku nimankay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlin, ee shacabku la hadlay, dhallinyaraduu la hadlay, ciidamaduu la hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda intuu u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayde, munaasabaddii dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, waxa uu sheegana madaxweynaha wax badan oo ka mid, su'aalo badan aa ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacday. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha amniga riboorka ay soo saareenna 1080 iyo jarjaraa ku taalla inay sanadkan afartii biloodoo ugu horreysay inay magaaladan Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayn ma garanaya, 80 iyo xoogaa. Hata waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa, annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad leh rabnaa. Madaxweynaha dadka ha la hadlo, oo markuu la hadlooba iga raalli ahaada, gabdhow weliba raalli ha iga ahaadaan. Hooyadii la sheegayo cunugee ilaah iga hadal see markii dambe ilaah yaa wax xunoona jecleen intuu yiri ilaah yaa iigu shibiye tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay. Marka dambe haddana madaxweynaha ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba, arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxeeyo. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaayey meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan ku rahaa sharcigeeda meel mari karay oo dhulka sii gogol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timiday, jawigii ma dhinno, yah jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade, waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhihi lahay haye aan bal aan hadalnay reerka xaggee loo guuriyaa waaye. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman oon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqangeliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahneed waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D iyo E F baan ka dhaqan gelin karnaa, D baan waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadna waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno usii hadaafeyno, haddii aan qarkii ku tagno ma qarkaan ka dhacaynaa? Lama yaqaano waxa dhacayo bisha November Iyo Oktoobar inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaar garow in la galay ahayd, Februaryna 8deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo teeramku inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudba si aan dhahno ma naqaano. Teeramadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen, maarayntooda waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay, baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisi dhacaya, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisu waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lama hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo, mudane madaxweyne albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay laguu dhiibay Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo talin jirnay maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waaye aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno, ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maruu haynaa, waqti dheer waayo 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa asaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba lihinba, mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga kaa dhammaanaya, choice-kana adaa iska leh, choice-kadkood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaha uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaagii dhammaana. Ama iyadoo leesjiijiiday asaa noolahay lagu yiraahdo, weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas'uulka ahayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqeyno. Lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoon maayo. Runta siday tahay laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray, waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeyso meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayo. Waqtigeedii ma aha madaxweyne arrintaas. Waxaa soo hartay oo ayadana muxuu ahay dadka la hadlid la'aanta ah arrinta badda. Arrinta badda waana mawduuc dheer oon ka hadlana waa tahay, laakiin haddana ma dhaafi karo, lianna waa igugu haysaa, waxay ugu haysaa mar walba.
Xanuun inta u gadoon, maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, see wax noqon doona. Arrinta badda dayacaa ka jira. Waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego: war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaadna ma jiro, sida saxda aheed waa sidaan, kanna waa samayna, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalna, waa qaba kari weyne. Waxa waaye waa runtii aan sheegayna waaye. Laakiin saddex jeer oo isku xigta keyska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankan dariska anaa oo Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo. Aniga ma yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanaan ahay ma dhahayo, laakiin mantiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka ee caadiga ah, ilan bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyey. Laba darafoo is haysato yaa maxkamadda mar kasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelayaa, mar labaad haddana asaa la yeelaya, mar saddexaad asaa la yeelaya. Sababtii loo yeelayna ma naqaano. Xataa sabab macquula inayba iska jirta, aniga hadda maba ii muuqata sabab macquula, laakiin waaba iska jiri kartaaba. Laakiin wixii in la sheega soo uma baahno. War waa orodnay, waa dadaalnay, waa dagaalanay, laakiin meeshaanaan dhaafi weynay. Waa talo. Annaga waxaan dhahnay dowladda Kenya waa la negotiate garaynay, waa la fadhiisanay, mar iyo labaan la fadhiisanay, waa la xaajoonnay, laakiin inaan maxkamadda aadnay naga fursan weyday. Maahana inaan intaan heshiino dhag aan waxayna sidaas aan wada rabno aan ku dhammaysan waa jeclayn. Markaan weynay meelaan aadnay, meeshii la aadi lahayaan aadnay. War waxaad rabta haddaad weyda, xataa waxaad ka badin weydaa la yeelaa dadka, laakiin waa inaa u sheegtaa waxaad ka badin weyda. La aqbali maayo mana la liqaayo haddii aadan dadka u sheegin. Marka madaxweyne, dadka hor imaaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweeda waraysi la, qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay waay. Wasiir male, ra'iisul wasaare male, maxaan ku raha, cid kale male. Cidow madaxweynuhu asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd. Ra'iisul wasaare ku-xigeen waxbaa gudbiyaa maalin dhaweed warqada arkeed, anuu ma ogi taas. Madaxweynaha mas'uuliyaddiisa inay tahaan ogahay aniga. Madaxweyne, qadiyadda badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaanaana cabsi gelinaysa iyo jawiga muuqdo iyo war la'aanta. Jaahilaan ka nahay waxa jira. Xikmaddii carabigeeda oo dhehaysa "Annaasu caduwu limaa jahala", jaahilaan ka nahay, cadow iyo dulmi iyo balaayo inay ka soo socotaan aragnaa haddaadan walax ka duwan noo sheegin adiga. Dadka hor imaaw, u sheeg. Dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiinoo la garanayo, maalin dhaweeto waxaan sheegay dadkii mas'uulka dowladda Soomaaliyeed uga Soomaalida ahay keyskii dacwadda inaanay gacanta ku hayn. Ciddii waa laga yaabaa dad kaloo Soomaaliyeed inay gacanta ku hayaanay ku mashquulsan yihiin, laakiin ma ogin, ma naqaano, ma urinaynaa. Dad xirfadlayaal oo professional ah, dacwadda keyska sida haddaba muuqa diblomaasiyaday leedahay, qaanuunay leedahay, waxay leedahay public relation ay leedahay, baarlamaanka loo sharaxay rabtaa, meeshaanay maraysaa wax, maxaan ku raha, golaha wasiirada loo sheego meeshaanay wax marayaan, shacabkana loo sheego. Waxa loo sheegaya ha kala duduwanaadaan ama ha kala heersa sarreeyaan hadday doonaan, laakiin warka waa saas. Qadiyadda badda aniga walwalaan ka qabaa, dadka Soomaaliyeed inta ila midkaana walwalay ka qabaan. Walwalka ay ka qabaanna ma aha inaan dhaliilsannahay maxkamadda lafteeda, ma aha inaan Kenya aan muxuu ahay cadaawad iyo col iyo u qabno. Dhaliilka aan qabno waxa waaye war la'aan, xog la'aan, tala wax la'aanan joognaa, ma ogin. Qadiyaddaas mar kalaan ku noqona. Madaxweynaha amuuraha dalkan ka taagnay ishuga haddaanu ka hadlin oo jiha u bixinin oo dhinac gacanta farta ku fiiqin, publiga uuna u sheegin, wax lala qaban kara male. Madaxweynaha lalama shaqay karo, lama garab istaagi karo, lama kaalmay karo, culayska lalama qaadi karo. Annaguna meeshaanaan taagannahay iyo xildhibaanadan labada aqal ka kooban ee sharafta leh inaan culayska qaadnaan diyaar unahay. Waxaa kaloon ku soo noqona madaxweynuhuna oo ka hadlay maanta warka ka soo yeeray aqalka sare ee baarlamaanka, war sax ah, waddadii dadkan ay sugaayeen ku taagan, annagu aan aaminsannahay. Ha la wada tashado arrinta, ha laga hadlo. War waxaan muxuu ahaa dadka muxuu ahaayey wakiilka ah oo dadku ay u soo dirsadeen ha ka hadlaan. Madaxweynuhu haddii baarlamaanka ay doorteen Baarlamaankuna shacabka soo doorteen, annagu xisbiyaan matalnaa, ra'yigaas xisbiyada dadka aaminsanaan matalnaa, Jamhuuriyadda dacaladeeday ku kala nool yihiin in badan waa kuwaanaa joogo siyaasiyiin ah. Mas'uulaan nahay, mas'uulaan nahay, accountable nahay, dadaa nala xisaabtamayo, waxbaa naloo weydiiyey, mandaydaan leenahay, qawaaniinna qabanaysaan leenahay. Talada dalkan meeshaan markay joogto waxbaan ku leenahay. Amaan ka qaylinayna doorasho, annagoo ka qaylinayna 2017, 2018, 2019 yaa arkay 2020 haddaan joognaa. Haddaan ognahay wuxuu waxay yihiin, xataa waa iska intaan shib dhahnaan meesha waa isku annaga waa isku aadi lahayn, meeshaana wixii ka jiraana ha laysku aadiyaan dhihi lahayn ma laha. Marka aqalka maanta markii ugu horreysay oo hay'adaha dastuuriga mid ka mid ah ay wadda meel ay farta ku fiiqda, waa wax badanaa ka dhiman, laakiin tallaabo weyn weyn oo dheer oo dhinaca saxda eed loo qaado waa tallaabadaas. Sida aan naqiinay waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo leysqabadsiiyo, layska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badanoo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Waqtigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, waqtigeediina lama joogo, waqtigeedina lama joogo. Dowladda waxaan leenahay, xukuumadda, madaxweynaha, hay'adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin, farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aad mas'uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waa, laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa. Oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waaye, garab istaagidow mudan yahay. Madashu waa ku garab taagan tahay mowqifkaas haddii Alla yidhaha, insha Allah. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan asigana aan intaas aan ku zaa'idiyo intii horeba uu madaxweynaha uu ka yiri. Habaar dhammaantiis dhimaa u weynaa la yiri, duca dhammaanteedna dhorow. Warkoo dhan wuxuu kusoo koobmaa war maanta meesha aan joogno iyo xaaladayna waxa ay ku sugan tahay waxaa naga bixiya oo keliya waa wada tashi, wada hadal. Dadka annagu hadda aan u taaganoon leenahay dowlad goboleedyada, maxaanku idhahdaye bulshada rayidka ah, maxaanku idhahdaye xisbiyada siyaasadeed, maxaanku idhahdaa dowladda federaalka ah, war halla wada tashada aan u leenahay. Annaga madasha haddaan nahay in badanoo ka mid isku ra'yi maahin, waa kala ra'yi duwannahay, waa meelo badanaan ku kala aragti duwannahay, laakiin miiska wadahadalka haddii la fadhiisto annagu waxaan qabnaa dadka inaan qancinaa rabnaa ama nala qanciyo. Dad si sahlan waayo araga oo wax garanayo oo si sahlan ku qanci karaan nahay, si sahlanna dadka ku qanci karo. Laakiin maalan baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa, war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta ahaato, ha cagaarnaato, ha caddaato, ha gaduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido saas laysula qaadayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay war ka rida ka dhiga aan ku jiraynaa maanta o dhan mogiye, lama wadno. Marka taasna muxuu ahaayey ayadana waxaan leeyahay meeshaasaan ka joogaa. Waa warkii aad iyo aadaan ugu dheeraanay. Muxuu ahaay waxaan rabaa mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, duruufaha jira waa kuwaase ha ogaadeen, duruufaha jira waa kuwaase ha ogaadeen. Haddaan madaxweynaha ku celcelinayo, rajaan ka qabnaa weli madaxweynuhu inuu wax fiican ay agtiisana ka soo baxaan, afkiisana ka yeeraan. Ilaan weli waa madaxweynaheeni aan leenahay, berrina waa dhahaynaa, berri dambena waa ku celinaynaa, madaxweyne hadal, madaxweyne wax fiican ha kaa soo baxaan, madaxweyne waxaan kula qabanna sheeg, waa ku celcelinaynaa. Laakiin meel loo fadhi maayo, madaxweynahana waa u sheegaynaa. Aqalka waa kaas hadda dhawaaqay, golaha shacabka waxaan ka sugaynaa muxuu ahay sidoo kale ayaguna inay dhawaaqaan, dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynaa inay dhawaaqaan.
Annaga mowqifkeena waa cad yahay, bannaankaan la taagannahay. Marka hawshaasi waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed wax rajo xumo ah unu abuuraayo ma laha. Inaan guulaysanaynaan aaminsannahay, waana la wada hadli doonaa. Wadahadalkaasi duruufaha keenayo iyo waqtigu imaanaya iyo waxaas unbaa yaa su'aal ka taagan tahay. In inta la wada fariisto la wada hadlo, marka la wada hadlana walax raalli la isaga yahay ay ka soo baxaan, waxaan is leeyahay waa dhacaysaa. Aniga taas cabsi badan kama qabo, insha Allah way dhacaysaa. Bes in la fududeeyo oo la sahlo oo waqti dheer aanay qaadan, laga daahin waayo waxa aan ka doodayn. Haddii Alla yiraa rajo xumo ma jirto. Muxuu ahaay waxaa jirto, muxuu ahaay dadku inay shaqaystaanaa jirto. Ciddii shaqaysan waysana mas'uuliyaddeeda ayadaa qoorta loo suraa, laga qaadi maa, lalana qaadi maa. Mas'uuliyadda guusha waa laysugu faanaa, waa la wada qaataa. Waxbaa maalin baan halka saas ka iri moogtaa la yiraa, guuldarrada markay timaado far isku fiiqfiiqaa imaanaa. Waxaan maalin walba idaacadaha u taagan oon la hadlaynana far isku fiiqfiiqaas inuuna imaanin waa Ilaahay qadartiis. Fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanina ayadoo garbaha laysa. War madaxweyne muxuu ahay Sheekh Shariif khayr Allah si waa kana duruufuhu madaxweyne dalkan uga soo ahay waa la ogaay, meesha uu iigu dhiibay waa la ogaay, meesha aan anigana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhiibay waa la ogaay. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sannado yar ha lagu sii darsada la leeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahno? Yaa heer cad barqo adduunka dhan oo u jeedo, Soomaaliya dhan u jeedo, soo intaan gacanta ka qabana madaxweyne waa ku kaasahay garabkaaga alla, war madaxweynaha lala shaqeeyo. Ka bacdina waa factis cadcadaan haynaa inaan la shaqaynay dowladda dhammaanteedba. Baarlamaanka haddii mucaaradada ugu imaan rabtaan ka hor istaagnaan, yaan la mucaaradin, ha laga leexda, ha socota a dhahnay. Walax kale haddii meel kale laga haystaan dhahnay ha la daayo. Ra'yi haddii meel laga sii rabaan dhahnay ha la siiyo, ayagoon weliba na weydiisanin. Fiiri, ayagoon weli xaqa waxaan u lenahay meel intaan fadhiisano annaga dowladda carqaladamayne, hadday waxna weydiistaan wax la qabanayna anaa. Laakiin wax xumaanaya markaa u jeedid dee cidna lagama sugayayna xumaaninaa la dhahaa. Soomaaliyay maqal waa la garanayaa, baarlamaankan waa la garanaya, wixii laga dhex yiri, wax laga dhex suubi dhammaan waa la garanayaa. Inta jeeron tala dhiibna waa la garanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed u sheega talooyinkaas oo dhan nalama weydiisanayn, annagay naga soo go'day niyad samaanteena. Maantana niyad samaantii aan weli qabnaayo, taladii aan weli diyaar lanahay inaan bixino, laakiin waqtiga waa soo dhammaaday. Ma garanayno sabab aan u leexleexano loo maarmaarto. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, waana rajo fiicanna waa ka qabnaa madaxweynaha, xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu madaxda ka yahay, labada gole ee baarlamaanka, wax fiican inay ka yimaadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeedaa idinka weyn, walax badan oo dhib badanna way soo mareen, kuwa idinka dhib badanna horay ula soo tacaaleenoo oo maxaan ku rahdaa ay la soo macaamileen. Ha sugina maalinta shacabka uu idinka hor imaanayo, oo sida hadda xaaladdu ay tahay hadday sii ahaato aanan dheerayn ayadana. Ma dalbayno mana rajaynayno in maalintaas la gaaro, laakiin waa amrul waaqic waaye. 30 sano niman dalal soo xukumayay yaa barqacad ayadoon hal xabad la ridinaa jidka lagu diray. Xabad ina la ridi maayo hadda. Annagu tala aan leenahay, ra'yi aan leenahay, annagu xabad lagu ridi maayo. Dowladda ayada iyo keena in xabad la rido.